صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليه يسير. فصل في دوابه صلى الله عليه وسلم وسلاحه وأثاثه وألويته وراياته. فصل هذا كان فصل فاصل وكلا صار في دوابه nabiga daabooyinkii saddexdii uu fasal yahay sala allahu calayhi wasalam. Wa silaaxihi nabiga hubkiisa ayuu u fasal yahay. Wa ahaathihi nabiga mataaculbeedkiisa ayuu u fasal yahay. Wa alwiyatihi nabiga calamadiisa ayuu u fasal yahay. Wa raayaatihi nabiga bandiirooyinkiisa ayuu u fasal yahay. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Nubad Alcuyuun fi siirati alamiin almaamuun sala allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigaynii 13aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxayna soo gaarnay kitaabka qaybihiisa dambe, ka hadalkii ayaan soo gaarnay. Cutubkan waxaa looga hadlayaa ilaa iyo shan dhinac ayaa looga hadlaya. Marka ugu horeyso waxaa laga hadli doonaa nabiga daabooyinka uu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Daabooyinka waa geelii, waa arigii, waa fardihii, waa baqaladii, waa dameeradii ayaa loola jeedaa. Qodobka labaad haddana waxaa laga hadli doonaa nabiga hubka uu lahaa calayhi salaatu wasalaam, wixii seef ahaa iyo wixii matarash ahaa iyo wixii gaashaan ahaa. Qodobka xiga oo saddexaad waxaa looga hadli doonaa mataaculbiidka nabiga uu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Qodobka afaraad waa caalamada nabiga calayhi salaatu wasalaam baa laga hadlaya. Alawiya waa calamada waaweyn ayaa la yidhaahdaa. Raayaadana waa bandiirooyin, calamo yaryar waa oo baabuurta ziyaaraadka markay aadayaan qaybta hore oo ganfuurka markaas in lagu xiraayo ayaa raayo la yidhaahdaa, waa siqaaru alwiya waa. Marka shantaas baa darsigiina maanta uu ka hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaah. Wuxuu ku hormaray qodobka koowaad oo fii dawaabihi ahaa. Kaana lahu sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa u ahaa afraasun fardayaalo ah u haayeen. Fa awalu farasin, faraskii ugu horeeyey, faraskoo malaka nabiga uu faraska u milkiyey, asakbo, faraska sakbi la yidhaahda waa faraskii ugu horeeyey nabiga uu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaahdaa sakbi baa la yidhaahdaa. Macnaha sakbi waxaa loogu magacaabay liannahu kathiiru ljari, waa socodkiisa ayaa aada u badnaa faraskan isaga ah, saasaa loo yiri waa.
Asalkiisa waxa weeyaan min sakaba almaa yaskubuhu, saasa ka ahaaday. Waa hadda ujeeddada ma aha, macnaha anaga ujeeddadeyna ma aha. Waxaan doonaynaa faraska magaciisaan doonaynaa, waa iska calam. Aclaamtana lama macneeyo sida badan, kuwa qaarkood baa in la macneeya la arkaa. Fa awalu farasin, faraskii ugu horeeyey, faraskoo malakahu faraska malaka nabiga uu faraska u milkiyey, asakbu sakbi waa. Dabaraani ayaa xadiiskaasi filkabiiri ku soo saaray, waa xadiiskii Cabdullaahi ibnu Cabaas. Bifatxi siini, siinta oo la kordhigo, siintoo almuhmalati oo dhibic la-aanta ah, wa iskaanil kaafi, kaafka oo la reebo, sag la yidhaah, walbaa'i, ba'na waa la aqriyay, ba'daasoo almuwaxadati oo la hal dhibciyey waa saasuu yidhi. Waa wa kaana faraskan sagbi la yidhaahdo wuxuu ahaa agara ayuu ahaa, waa mid weji cad ayuu ahaa, waa wejigiisa miduu cad yahay buu ahaa. Muxajalan ayuu ahaa, mid xubno garaysan ayuu ahaa. Balqal yamiini, yani yumna, lugtiisa midig miday madoowan tahay ayuu ahaa, ama miday daysan tahay ayuu ahaa. Agara fii jabhatihi bayaadun uu yiri, saasuu ku fasiray. Macnaa faraska wejigiisa barta cadiinka ku sugan ayaa agar la yidhaahdaa. Muxajalan, almuxajalu huwa aladii yartaficu lbayaadu waa fii qawaamihi. Muxajalka huwa alladii kii waayuu yidhi yartaficu lbayaadu, caddaan uu saramaraayo, fii qawaamihi, qoobkiisa uu ka saramaraayo, ilaa mawdici lqaydi, xeriga booskiisa ilaa laga gaaro. Macnaa faraska lugta hoose kacad ayaa la yidhahdaa, muxajal baa la yidhaahdaa. Balaqal yumna, midigtiisa mid la daayay ayuu ahaa. Macnaha mutlaqu lyadi lyumna waa laysa fiiha taxjiilu, wax taxjiil la yidhahdo kuma sugneen. Annihaaya. Qultu, waxaan dhahay buu yidhi, kaana lownuhu aswadu ayuu ahaa. Kaana lownuhu, lownul farasi asagbu weeyaane, aswadu ayuu ahaa. Waa macnaha asigoo faras madoowan ah, wejiga wuxuu ku leeyahay barcad ayuu ku leeyahay, qurux waa xilligaas. Haddana muxajal weeyaano, macnaha afarta lugood qeybta hoose oo qoobka oo xeriga lagu xirayo waa ka cadcadda haddana, marka qurux miiran buu noqonayaa. Shayga markuu shay madow uu yahay, haddii caddaan loola saaxiibo, qurux buu ka dheefaa, qurux buu ka dheefaa. Wa huwa sakbi awalu farasin, faraskii ugu horeeyo waa faraskoo gazaa nabiga calayhi, faraska dushiisa uu ku dulay sala allahu calayhi wasalam. Waa faraskii ugu horeeyey, hooska xariiqaysa, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku duulay, waa sakbi, waa uu ku jihaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii lagu weydiiyey faraskii ugu horeeyey nabiga uu lahaa uu milkiyey, sheek haddii lagu yidhaahdo, waxaad dhehaysaa faraska sakbi waayaad dhehaysaa. Waa faraska ugu horeeyo nabiga uu ku duulay, faraskee buu ahaa? Faraskan sakbiga ayuu aad dhehaysaa. Waa macnaha kitaabka awelgeeda waa ti aan soo baraarujinayo, macnaha inta badan luqada fahamkeeda ayaa marka uu ku sahlaya, luqada carabiga takalumkeeda inaad ku hadasho wuu kuu faa'iideynaya kitaabka. Sidoo kale waxaan soo baraarujinay dhanka siiraadii, su-aali kaaga imaato wuxuu kuu fududaynayaa sida sahlan ood jawaabta u gudbinaysid uu kitaabka kuu fududaynaya. Ku baraarugta la doonaya waa. Wa farasun, farasna wuu lahaa nabiga, faraskoo aakharu ee kale, faraskoo yuqaalu lahu, faraska Sabxatu loo yidhaahdo waa. Wa huwa faraska alladii kii waa saabaqa nabiga calayhi ladii dushiisa uu ku tartamay, fasabaqa nabiga uuna ku guulaystay waayo calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu lahaa faras kale la yidhaahdo sabxi la yidhaahdo lahaa. Sabxaha huwa min qowlihim qowl alcarabi farasun saabixun waa idaa kaana xasana madi lyadi yadayni waa labada gacan taagidooda haddii uu wanaajiyo filjaryi socodka dhexdiis ayaa saabix ay yidhahdeen, ayaga saabix bay yidhahdeen carab. Waa faraskii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tartamay uuna ku guulaystay marba, macnaha orod buu ku galay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana ku guulaystay. Wa farasun uu lahaa nabiga calayhi salaam faraska oo aqaru ee kale, faraska oo yuqaalu lahu faraska almurtajizu, murtajiz la yidhahdo waa shamar soo eg baalkaas, almurtajizu murtajiz la yidhaahdo. Wa huwa murtajiz alladii kii waa ishtaraa nabiga hu ladiya min alcarabiya reer baadiya xaggiisa uu ka iibsaday, alladii murtajiskaasoo shahida lahu nabiga bihi murtajiska qabidiisuba Khusaymatu bnu Thaabitin uu markhaati kacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu iska lahaa faras kale magaciisa la yidhahda murtajiz uu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Xaakim baa soo saarayoo mustadrajiisuunu ku soo saaray, waa xadiiskii Cabdullahi bnu Cabaas, saxiixulisnaadi waayuun, Dahabina waa ku waafaqay. Marka nabiga faraska murtajiz la yidhaahdo wuxuu ka iibsaday nin reer baadiye ah. Reer baadiyana sidooda waxaa lagu yaqaanaa aad bay u qalafsan yihiin, waa dadka kanoo ad adag, waa dad fudud ma. Nabiga asiga faraskaasi kala gateen, cid kale marka halkaa joogtayna maysan jirin oo markhaati ah. Nabi markaasaa faraskii asigoo kaxaysanayo gurigiisu kaxaysanaayo, ninkii reer baadiye ahaana lacagtiisa inuu siiyo ka damacsan oo waddada lagu sugan yahay. Markaasaa ninkii reer baadiga nin kale ula heshiiyey oo lacagta nabiga ku heshiiyen lacag ka badan buuna u sheegay. Markaasaa wuxuu yidhi waan ka baxay buu yidhi, aniga beece waan ka baxay, waxaan kaa gada ma jiro buu yidhi. Ee maxaa dhacay buri nabiga calayhi salaatu wasalaam? Waa tii aan ku heshiinayo lacagtaada inaan ku siiya aan doonaayey, mayme waxba kalama gadanin buu yidhi, ani adiga hadad adiga iyo ani waxaan kala gadanay markhaati keenso buu yidhi. Ya inaan ani adiga faraska aan kala gadanay ruux kuu markhaati ah keenso buu yidhi, adiga meeshan ku heshiinin iyo ciddii joogto, qof meesha joogto saxaabada ka mid ahna muusan jirin. Waa ayaga saas kugu dhejiya nabiga ninka reer baadiyaha ahaa. Marka waxaa kusoo dulbaxay Qusayme ayaa kusoo dulbaxay. Markaasa Qusayme wuxuu yidhi rasuulka anigaa shaahid u ah buu yidhi, faraskan waa kaa gaday. Aduu markaasa Qusayme buu afka qabtay oo wuxuu yidhi Qusayme waa sidee, aniga ninka meelaan wax ku kala gadanayna adiga ma aadan joogin, seebad markhaati igu noqonaysa aniga buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasoo Qusayma wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, adiga rasuul Ilaahay oo dhab ah ayaata, anigana waan ku raacnay oo waan ku rumaynay, wax walbaad la imaatayoo Ilaahay xaggiisa aad kala imaatayaan aniga kugu rumaynay. Waxaa anaga ku rumaynay al israau walmicraaj oo khabarkii samada ku salaysnaa ayaa anaga kuu rumaynay. Ma waxaan kuu rumayn weynayaa buu yidhi nin reerbaadiyadu wax ka gadatay miya aniga kuu rumayn weynaan kugu markhaati kici weynayaa buu yidhi. Markaas nabigu aad buu u yaabay calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu yidhi shahaadatu Qusaymata tacdilu shahaadatu rajulayn, macnaha Qusayma markhaatigiis waxay u dhigantaa laba nimood markhaatigoodii inuu u dhigantaa baa.
Marka ninkaasuu ahaa oo markaas nabigu u markhaati kacay, ninka la yidhaahdo Khuzayma ibnu Thaabit, faraska marka kaas buu ahaa. Wa qaala Sahlun, wuxuu yidhi Sahlu, wuxuu yidhi Sahlku ibnu Sacdin Asaacidigii waa, kaana lirasuulillah waxaa u ahaa sala allahu calayhi wasalam halaathatu afraasin, saddex fardo ah nabiga u ahayd. Lizaazu a u ahaa faraska lizaaz la yidhaahdo, bikasri laami, laamta oo la hoos dhigo, wa bizaayeyni, laba za'na waa la aqriyey. Lizaaz zada la xiriirto iyo zada dambe oo alifta ka dambayso, bizaayeynina waa la aqriyay. Waldarifu aa u sugnaa nabiga calayhi salaam faraska la yidhahdo darib. Wadaribu ah bifatxi daa'i, daada oo la kordhigo, darib buu la yidhaah, daadoo almucjamati oo la haldhibciyey, wa kasri raa'i, raada oo la hoos dhigo, adaribu, ribu la yidhaahdo. Walluxayfu a u ahaa nabiga calayhi salaam faraska luxayf la yidhaah, bidammi laami, laamta oo la godo, luxayf la yidhaah, wa fatxi lxaa'i, xaada oo la kordhigo, xaadaasoo almuhmalati aanan la dhibcinin, wa dhibcdooda laga tagay. Wa qayla waxaa la yidhi bilmucjamatin waa la yidhayo, waxay noqonaysaa marka alluqayfu ay noqonaysaa oo la hal dhibciyey. Wa qiila waxaa la yidhi annuxayfun waa la yidhi, annuxayfu binuuni aa la aqriyay. Fa amaa lizaazu, lizaaz, fa ahdaahu lizaaz lahu nabiga almuqawqisu a u soo hadiyey, magaalada Masar Iskandariya boqorkooda ayaa u soo hadiyey. Walluxayfu, luxayf, aadaahu luxayf lahu nabigu waxaa u soo hadiyeeyey Rabiicatu a u soo hadiyey, Rabiicaho ibnu Abilbaraa, ina Abibaraa ah ayaa u soo hadiyey. Waa hadiina waxaa la yidhaahdaa qofka waxa adiga aada siisayo ikraaman lahu aada u siisaya hadiye la yidhaahdaa, hadiye la yidhaahdaa. Waa saasuu yidhi. Marka faraskan luxaaf waxaa u soo hadiyeeyey ninka la yidhahda Rabiicatu ibnu Abilbara, ninkaasa u soo hadiyeeyey. Waa fa athaaba nabiga uu Rabiico waa thawaawiyey oo waa abaalmariyey waa calayhi faraska luxayf dushiisa faraa'ida ayuu ugu abaalguday. Waa hala geel waayo faraalka, hala oo geel ah. Waa jamcu fariidatin weeyaan. Fariida waxaa la yidhaahdaa albaciiru ayaa la yidhaahdaa, ooryaal kuwaasina ugu abaalguday. Waa hadiga nabigaa sidaas ahaa calayhi salaatu wasalaam, ninkii abaal u sameeyo inuu u abaalgudo buu nabiga aad u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Sidaa weeyaan. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafiyuuhu, waatii u lahaa, fain lam tukaafiyuhu fadcu lah, waatii u lahaa. Wadaribu darib ahdaahu darib lahu nabiga Farwatu a soo hadiyey, Farwaho ibnu Camrin, Farwaho Aljudaamiyu, qoladiisa loo nisbeeyey waa Bani Judaam baa loo nisbeeyey, ninkaas soo hadiyey. Wa kaana lahu nabiga farasun ayaa u sugnaa, faraskoo yuqaalu lahu faraska Alwardu, Wardi la yidhaah. Faraskaas buu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, faras Wardi la yidhaahda buu lahaa. Aadaahu Wardi lahu nabiga Tamiimu Daariyu ayaa wariyey. Waa Tamiim ibnu Os Addaari ayaa wariyey. Waa nin saxaabi jaliil ah. Waxaa leeyahay Saxiixi Muslimku wuxuu ku leeyahay hal xadiis uu ku leeyahay baa layidhaha bes.
Amaa Bukhaariga wax xadiis uu ku leeyahay ma jiraba, ma jira la yiri saxiiban asaga. Xadiiska arbiciinka waa addiinu nasiixa, xadiiskeeda ninkii wariyey waa Imaam Daari oo arbiciin nabiga soo qabanaya, ninkaasaa markaa soo hadiyey waa. Uma wahaba nabiga uu faraskii licumara uu u hibeeyey. Nabigu faraskii asagana wuxuu sii siiyey Sayidina Cumar oo wardi waad. Uma wahabahu faraskii Cumaru Cumar asagana lirajulun buu sii siiyey. Bacdama custir Cumar loo hibeeyey, asna qof kale uu iska sii siiyey faraskii asaga ahaa. Uma wajada Cumaru faraskii iyuu helay yubaacu xaal la gadaayo, waa faraskiiyo la gadaayo oo ninkii u hadiyey ninkii ku shiidbaxayo ba arkay Sayidina Cumar. Markaasaa waa yaabay, wuxuu damcay inuu ka soo celiyo. Nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, iska dhaaf buu nabiga alay slam, ka iibsanin hana ka soo naqsanin buu yiri. Nin waa hadiyeeyey, hadiyihiisa dib ugu laabtay, ey ma tagay, ma tagiisu ku laabtay la too tahay, waa tii uu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa lama ogola. Xadiidka Bukhaariga warina, Muslim uu warinaya. Wa kaana lahu sala allahu calayhi wasalama baklatuhu a u aheed duldulu ah baqasha ku bayaan bidammi daalayni, labada daal oo la godo, dul dulu la yidhaah daalka koowaad iyo midka dhex daaleenko almuhmalatayni oo dhibic la'wa. Yarkabu nabiga ahaa baqashaas oo duldul fil asfaari safaraha dhexdiisii ku koraya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wacaasha duldul way noolaatay bacdahu nabiga bacdigii ayay noolaatay sala allahu calayhi wasalam, xataa kabirad ilaa ay ka weynaatay ya ayay noolaatay waay, oo aad bay u duqowday, macnaa hal duqowdi bay noqotay waa saas wey. Wadahabat asnaanuhaa duldul ilkaheediina ay dhaceen, way weynaato ilkaheeda hataa way dhaceen eber. Wa kaana wuxuu ahaa yujashu yudaxanu in loo shiidaayo lahaa duldul ama baqlada ashaciiru heedda ayaa loo shiidi jiray, ilan ayada ma cun kartee, markaasaa markaan aayar bay cun jirtay waa. Wamaatad baqashii way geeriyootay biyambucin, yambuc meesha la yidhaahdayna ku geeriyootay waa. Saas wey, macnaha waadi waa yambuc oo timirta markaasina ay ka soo dhalato waa macnaha waadi oo ilihiisa ay badan yihiin waa. Waxaana u dhow magaalada la yidhaahdo Yambuculbaxri ayaa u dhow waa. Marka magaaladaasi waa magaalo xalaaro oo saaxiib ah maanta markii la fiiriyo, caalamka cusub ayna ka mid tahay, oo haddana hantidii dhaqaalaha markaasi loo nisbeeyo magaalada ayada ah waa Yambuc, waa magaalo cajiib ah oo halkaas ku geeriyoota. Marka qamadii way cuni waysay, waa loo shiidaayey. Markii loo shiiday kadib baa la siin jiray, aayaray cunaysaa. Marka ilkihii way ritay. Ninbaa wuxuu cun jiray alberigiisii hore, waa iska qasay maogta baalkan cooska cagaaran maaragta oo ayaga jaadka ay ku magacaabaan caleenta cagaaran buu berigiisa hore cun jiray. Si uu cunayay marka uu weynaaday, cunitaankiisna waa ku fogaaday, ilkihiyaa ka dhaceen ala gedigiisaba, ilkihiyaa ka hoobteen asagoo markaas geedka cagaaran cunaa. Markaasaa wuxuu yidhi, haa, halii soo tum, halii soo tum, halii soo tum uu yidhi. Ya saasaan ku cunayaahe, haa, halii soo tum buu yidhi. Waa loo tum jir marka, markaasuu cun jiray. Markii eber waay abaa mansuura waa faa'iida waa waxyaaba badan waa. Wuxuu yidhi waruwiina annaga waxaa la noo wariyey, mar saas waa ama waraweynaa anaga waxaan warinay. Marka ruwiyanaada fiicnaasho badan.
Waruwiinaa ana waxaa la noo wariyey fii taariikhi Dimashqa, waxaa la noogu wariyey min duruqin, wadooyin xaggii waxaa la noogu wariyey annahaa baqasha baqiyat inay baaqi ahaatay ayaa lanoo wariyey, xataa qaatala, ilaa uu ku dagaalamay calayha baqasha dusheeda Caliyu bnu Abi Taalibin radia allahu canhu, ilaa uu ku dagaalamay baaqi ahaatay fii khilaafatihi, Cali khilaafadiisa dhexdiina uu ku dagaalamay, alkhawaarija oo ugala dagaalamay. Saasna waa la wariyaa, waa saas wey. Taasi too kalena way ahayd uu yidhi miduu khawaarijda kula dagaalamay Sayidina Cali. Ibnulqayim Zaadulmacaadka wuxuu ku leeyahay taas tukar ay ahayd, saas way fila aa la dhihi jiri buu yidhi taa ayada, saas wey. Wa kaana lahu sala allahu calayhi wasalam naaqatun, hal ayaa u ahayd, naaqatuhu dheh, nabiga hashiisa ayaa u ahayd, alcadbaau, cadba aa u ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa lahaa naaqada, waxaa loo yidhaahdaa aydan aidwan laabana, aydan laabasho ayaan laabanayaahe, aljadacaau ayaa loo yidhaahdaa, walqaswaau ayaa loo yidhaahdaa. Waa qadba ayada le weeyaan, jadcaa, qaswa, saas waa loo yidhaahdaa. Haakadaa sidaana rawaynaa anaga can Muxammadin inoogu wariyey, Muxammadko rawaynaa can Muxammadi aan ka wariyay, Muxammadko ibni Ibraahim, Muxammadko Attaymiyi, waa ana haadihi alasmaa, asmaadu athalaathata oo saddexda ah, linaaqatin inayba u sugnaadeen hal naaqado waaxidatin oo mid ah, macnaa cadbaa, jadacaa, qaswaa, haa hal naaq magaceed le la dhihi jiray macna. Saasuu yidhi Moxamed ibnu Ibraahim Ataymi. Wakada sidaana qaala uu yidhi Muxamed hu daagan, yani qaala gayruhu dheh, qaala hu qoolka gayruhu, gayru Muxamedi uu yidhi, waa oo hal le waay macnaha saas saddex ma. Waqiila waxaa la yidhi hunna ayaga halaatun, saddex waa macnaa cadbaa waa mid, jadacaa waa mid, qaswaana waa mid, saasna waa la yidhi. Waa inayna kala yihiin aana xoog badan markii la fiiriyo. Wa kaana lahu sala allahu calayhi wasalam ximaarun, dameer ayaa u ah, ximaarkoo yuqaalu lahu ximaarka Cufayru, Cufeer la yidhaah ayuu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Min alcafriya laga soo qaada, macnaa midibkiisa midibkii carada oo kale ahaa, macnaa midibkiisa daraaddii oo dameeraha kale uu ka duwan yahay ayaa waxaa loo yidhi Yacfuur ayaa loo yidhi, saasna waa la yidhaahdaa. Bidammi lcayni, caynta oo la godo, Cufayr cu la yidhaah, caynto almuhmalati oo dhibic la'aana, wa fatxi lfaa'i, faada oo la kordhigo, Cufay fayr la yidhaah. Wadakarahu qolka Alqaadi Ciyaad ayaa sheegay fi Shifaa bitacriifi xuquuqi Mustafa uu ku sheegay bilagayni, qayn buu sheegay asaga, gufayr, gufayr buu yiri, geen la qaynto almucjamati oo xaalaha dhibciyo waa. Watafaqu culamaa siyar waxay ku heshiiyeen calaa taqaliidihi Alqaadi Ciyaad in lagu gef xukmiyo ayay ku wada heshiiyeen. Fii dalika lagu gef xukmiyo waa oo macnaha keenta u akriyay baa la diidaya, ceenta baa markaas rajaca.
Maata Cufayr wuu geeriyooday fii xajati lwadaaci ayuu geeriyooday. Waa sanadkii 10aad ee hijriga. Wa kaana lahu sala allahu calayhi wasalam, nabigu fii waqtin waqti dhexdii waxaa u ahaa 20, 20 ayaa u ahayd, laqaxatan min laqxatin oo irmaana, 20 qaalin oo irmaana ayuu nabiga lahaa calayhi salaatu wasalaam. Wa 100 shaatinna wuu lahaa, 100 neef oo ari ah. Marka xaggaasuu uga haray fii dawaabihi, dabooyinka hadalkooda halkaasuu uga haray. Wa halaathatu armaaxin, silaaxii uu soo galay, waramo oo saddex ayaa nabiga uu lahaa. Wa halaathatu aqwaasin, qaansayaal oo saddex ayuu lahaa. Wa sittatu asyaafin, safyaalo oo lix ayuu lahaa. Minhaa asyaafta waxaa ka mid ah Dulqafaari ayaa ka mid ah. Tanafara nabiga haniima ahaan ayuu hu seefka yowma Badrin usoo qaatay. Waa yowma Badrin, fii yowmi Badrin ayaa seefka Dulqafaar liirad uu kasoo qaniimaystay. Waa wa huwa seefka alladii kii weeyaan ra'aa nabiga fiihi ladiga dhexdii alru'yaa uu ku arkay. Waa maalintarfle, waa yowma Badrin, fii yowmi Badrin, Beder maalinkeeda dhexdii bacdulkafaarkaan oo fankarta ka jaban ayuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna ku fasiray nabiga, jab buu ku fasiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa jab buu ku fasiray. Culimo qaarna waxay yidhahdeen waxaa kaloo ku fasiray nabiga calayhi salaatu wasalaam nin ahelkiisa ah in markaasina duulaanka inuu ku dhiman doono, taasna waa ku fasiran, waa la yidhaahdaa. Marka tanafala, tanafalahu, tanafala shaya waa qaata shaksiga asigoo markaasi hamda ka ziyaada macna. Dulqifaari ama qafaari ismu sayfi nabiyi waa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Sumii bidalika ayaa lagu magacaabay oo qafaar baa lagu magacaaba, faqaar, faqaar ayaa lagu magacaaba, liannahu kaana fiihi xufarun, seefka dhexdiisa waxaa ku sugnaayeen gudgudyaal baa ku sugnaayeen, xufartoo sigaarun ee yaryar, xufartoo xisaanun ee susuuban. Waa fa yuqaalu marka waxaa la yidhaahdaa lilxufra fuqratun ayaa loo yidhaahdaa. Alru'ya yowma Uxudin waa hiya ru'yada annahu nabiga sala allahu calayh wasalam ra'aa nabiga wuxuu arkay kaana fii sayfi nabi seeftiisa dhexdii fuluulan, jab inuu ku sugan yahay ku arkay faariyada dhexdii. Hada fuluulka markii milatarigii ciidanka loo nisbeeyo waa firxad, waa firxad inuu ku arkay. Fa awala nabiga haa fuluulkii ama ru'yadii haziimatan, jab ayuu ku fasiray. Saasuu yidhi, waa jab buu ku fasiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa wa dircaanina nabiga wuu lahaa, laba dirac buu nabiga iska lahaa calayhi salaatu wasalaam. Wa tursunna wuu lahaa gaashaan, wa khaatimunna wuu lahaa faraantii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waqadaxun dhiil, dhiilna wuu lahaa nabiga calayhi salaam. Dhiisha caanaha lagu shubto waa reer baadiyaha ayaa yaqaaniin. Waa dhiishaasoo galiidun kakan, dhiil aad u kakan nabigu waa lahaa. Dhiisho min qashabin qori xaggii ka ahaatay, geed qori ah ayay ka ahaatay. Waa hada qashabku waa qori, macnaa geedko oo la qoray baa lagu jeedaa. Ee qorigii caadiga xabada dhayda ka dhigta ma loola jeedaya, saas ma. Waa qadaxun dhiil ayuu lahaa, qadaxoo khaliidun, qadaxoo min qashabin ka ahaaday. Waa waraayatun wuu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam bandiiro, raayadoo sawdaawa ee madooban waay, calankii weynaa waa raayadoo murabacatun oo afar gees ah, Raayadoo min namiratin, shabeel maqaarkiisa xaggii laga sameeyey waa. Waliwaa-un wuu lahaa nabiga calan, liwahoo abayaado oo cadaasho badan. Warwi waxaa la wariyey aswadun, waa la wariyey waa. Saasuu yidhi waa. Safxada 93 hoos wuxuu ku yidhi: wasakata canhu alxaafid, waa ka aamusay fi lfatx, Fatxulbaariga waa xadiiska xaggiis wuu ka aamusay. Fa huwa cindahu saxiixun ow xasanun. Fa huwa xadiiska cindahu, xaafidka agtiis, saxiixun weeyaan oo xasanun weeyaan. Raayatun, alraayatu iyo walliwaau mutaradifaani lewa, macnaa laba kale ma ee isku mid lewaay, macnaa saasuu leeyahay. Laa farqa baynahumaa, wax markaas farqi ugu dhexeeya ma jiro. Alraayatu calan, walliwaau calan, saas lewa, isku mid lewa, mutaraadif lewa. Waqiila baynahumaa farqun waaliya, farqiga u dhexeeyaana waaliya. Maxaa dhacay? Bianna alliwaa'a huwa alcalamu alsagiiru waa liwaha waa calanka yar waa, waraayatuna alkabiiru waa calanka weyn waa. Saasna waa la yidhaahdaa waa. Namirata shamlatun go waayuu yidhi, shamladoo min suufin ka ahaa, shamladoo muqadadatun, muqadadatun oo diilig diiligmo leh waa, diilan diilan ay leedahay waa saas. Marka waliwaaun waa u sugnaa liwaho abyado, waliwaaun awarwi waxaa laba liwaaun liwaho aswadun waa la wariyey waa. Fadaa'ilu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.